Cidda aynu ku casuumayna inay noo timaado inala joogtana innagaa iska leh, go'aankeedana innagaa iska leh. Xaqiiqadu intaasun weeye. Hadday ku adagtahay inay liqaan iyo hadday u fududahay inay liqaan, waa ku qasban yihiin inay liqaan. Ciddaynu markaa inagu keensanayna innagay nala joogaysaa ee ina aqoonsanaysaa ee aynu wax wadaagayno, cid kale marti uga noqon mayno, cid kalena weydiisan mayno, cid kalena usii mari mayno. Ninkii isagu intaa ku xanuunsanaya, isagiiyo xanuunkii, ninkii intaasi dilayso ee ay xanuun ku noqonayso, waxaan leenahay halkaad isku daweyn layd iyo cisbitaalka tegi layd sii doono, because iyadoo fara badan bay imanaysaa. Dadka gobolka Hawd ee maanta halkan isugu yimi oo ay ugu horeeyaan madaxda dhaqanku, mas-uuliyiinta gobolka, meeyarka magaalada iyo xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta kale nala socda iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii maanta annaga farxad weyn bay noo tahay inaan idiin imaadno. Waxaan anigu saddexdii wiigee u dambeeyey inaan Balligubadle imaadaan doonayay gobolka Hawd. Laba jimce, saddex jimce ayay runtii dib iiga dhacday. Waxaan is idhi malaha khayrkaa lagula sugayayo, waxaa la rabay inaad aqoonsiga kadib timaado Balligubadle oo dabadeetana awda dabaal degtaan, waayo Balligubadle waxa ay ku suntan tahay halgankii SNM, taariikhda weyn ee Somalilandta dambe ku fadhido iyo dib u curashadeedii iyo dib u soo noqoshadeedii. Saldhigga ugu weyne ay kasoo fuftay halkan weeye aynu maanta joogno. Marka halkan inaynu isugu wada nimaadno, inuu ku dabaal degno, waxaan isleeyahay xaq bay ahayd. Sababta aad u baaqbaaqanaysayna xaqaasaa ku baabaajinayay. Maanta waa isla farxaynaa guushaa weyn ee Somaliland usoo hooyatay, waa ku wada farxaynaa, waana wada ilaashanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana faraxti ah inay guushaasi noqotay mid reer Somaliland meel kastay joogaan midaysay, oo mucaarid iyo muxaafid midaysay, oo qurbo joog iyo qolqoljoog midaysay, oo gobolladii midaysay, oo run ahaantii inoo horseeday inta aynu aqoonsiga ku helayno waxa ka badan inta ay midnimo innagaa inoo horseeday. Taasaanan isleeyahay waa ta hadhowna wax weyn oo kale inoo jaraysa. Annagu waxaan u soo baxnay marka taa laga yimaado inaan xaaladda gobolka Hawd xogogaal u noqonno, madaxweynahana si fiican ugaga warrami karno. Waa soo marnay Sayle iyo Balle Cabane iyo inta ka dhex leh. Waxyaabihii naloo soo sheegayna nowd fiican baanu ka qaadanay. Wixii markaa suurtagal ahaa ee aanu si deg dega uga jawaabi karaynana waa laga jawaabay. Halkanna wixii deg deg looga jawaabi karayey sidaas si lamid ah ayaa looga jawaabay, hadday ciyaaraha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay arrimaha bulshada iyo hadday tahay warfaafinta iyo dhaqanka intaba. Warfaafintu macal madadaaladii ciyaarihii buu idiin ballan qaaday. Marka waa ka sugaynaa haddii Ilaha idhaahdo agaasimaha guud. Waxaa kaloo runtii gobolkani nasiib u helay ballanqaadkii madaxweynehee ahaa in uu waxa ugu horeeya ee waddada ugu horeysa ee uu dhagax dhigi doonaa ay tahay waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidha. Waxaa farxada inuu waddadaasi fuliyey oo uu dhagax dhigay. Dhagax lagu turunturooday inaan la dhigine in dhagax lagu shaqeeyo la dhigay, shaqadiisii ay socoto. Waanan ku faraxsanahay meeyarku warbixintii uu halkan inaga siiyey.
Ee uu yidhi 50 minid ayaan u sii socday Hargeysa iyo Balligubadle dhexdooda. Waynu ognahay intii ay ahaan jirtay. Hadhow waddadu markay noo dhammaatana 30 minid bay noqonaysaa. Dhaqaalaha Balligubadle markaasuu kor u kacayaa, markaasaa dadka ladan ee Hargeysa jooga halkan guryo ka dhisanayaan, markaasay habeenkii intay halkan u hoydaan dabadeetana subaxdii ay ka shaqo tegayaan. Dhaqaalaha waddooyinku waxay u yihiin aasaas. Marka waddo la dhiso ayuu dhaqaaluhuna kobcaa oo way wada socdaan. Ilaa aada waddo hesho way adag tahay inuu dhaqaalaha isbeddel la taaban karaa ku yimaado. Waddadaa waxaynu ku dadaalaynaa, sidii agaasimaha guud sheegay oo aan kulligayana ka wada shaqaynano, in waddadaasi haddii Ilaahay idhaahdo la dardargeliyo oo sanadkan haddii ay dhammaan karto lagu dadaalo inay dhammaato, haddii kalena inteeda badani sanadkaa maanta inoo curanaya haddii Ilaahay idhaahdo ay noo dhammaato. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Somaliland aqoonsigii waddankii koowaad baa aqoonsaday. Saaxiibbaynu yeelanay maanta, saaxiibbo waaweyn baynu yeelanay. Waa arkayseen xalay markii koowaad taariikhda waxa dhacday golaha ammaanka doodii ka dhacday. Weli dood intay halkaa tagto qadiyadda Somaliland la raise gareeyo oo taariikhdii Somaliland laga hadlo oo jiritaankeedii iyo dariiqay soo martay laga hadlo oo dhibkii iyo xasuuqii laynoo geystay laga hadlo oo mashaakilaadkii dowladdii Soomaaliya aynu ka soo marnay laga hadlo oo xornimadeennii hore iyo hibeyntii aynu hibeynay laga hadlo, hore umay dhicin, laakiin xalay bay dhacday. Waa taariikh cusub, waana kow midhihii aqoonsigu uu leeyahay weeye in codkeennu kor u kaco, meelaha dunida looga arrimiyo gaadho, doodaha dunida marka la isugu yimaado ee miisaska go'aanada waaweyn ee dunida lagu gaadhayo la isugu yimaado, codkeenna iyo fariinteennu inay taallaa waa kow waxaynu aqoonsiga u rabnay. Xalay baanay bilaabantay oo ay dhacday. Waxaa kaloo runtii xalay iyaduna dhacday oo farxad weyn shacbiga reer Somaliland u ah in dowladdii Maraykanka, oo aynu ognahay saameynta siyaasadda dunida inta ay ku leedahay, ay dowladdiina aqoonsatay, ku taageertay inay xaq u leedahay inayna aqoonsato. Dowlado kale oo badan oo waaweyn Dowlado kale oo badan oo waaweyn iyaguna markii ay hadlaayeen aanay hadalkoodii ku soo darin haba yaraatee wax sheegaya inaynaan xaq u lahayn in layna aqoonsado. Waxaan is leeyahay guul weyn ayay ahayd. Sida aynu saaxiibba u yeelannay ayaynu cadow cusubna u yeelannay, amaba haddaan si saxa u idhaahdo, cadow aynaan ogeyn oo isqarinayey oo imika ismuujiyey aynu u yeelannay. Innaku cidna cadow uma nihin, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan qancinno, inaan u sheegno Somaliland 30-kaa sannadood iyo afartaa caasimo badan oo adduunka ah bay tagtay, caasimo badan oo dunidaa bay tagtay oo ay qadiyadda Somaliland usoo bandhigtay. Ankaray tagtay oo ay qadiyadda Somaliland usoo bandhigtay. Caasimo badan oo Carabtu leeyihiin oo Qaahira ka mid tahay bay tagtay oo ay qadiyadda Somaliland usoo bandhigtay. Wayna yaraysteen, muhiimadda aynu leenahay bay yaraysteen, buqcadda Ilaahay dhulkaynagaga abuuray ee muhiimka ah ee istraatiijigaa bay yaraysteen. Dhulkeenna cidina inagama sikin karto, cidina inagama kaxayn karto. Cidda aynu heshiis kula gelaynana innagaa xaq u leh, cidda aynu ku casuumayna inay noo timaado inala joogtana innagaa iska leh, go'aankeedana innagaa iska leh. Xaqiiqadu intaasun weeye. Hadday ku adagtahay inay liqaan iyo hadday u fududahay inay liqaan, waa ku qasban yihiin inay liqaan. Waayo Ilaahay baa dhulkan inagu abuuray, Ilaahay baa ina siiyey, waa dhulkeennii, waynu ku midaysannahay, kuma kala qaybsanin. Ciddaynu markaa inagu keensanayna innaga inala joogaysaa ee ina aqoonsanaysaa ee aynu wax wadaagayno, cid kale marti uga noqon mayno.
Cid kalena weydiisan mayno, cid kalena usii mari mayno. Laakiin waxaan leenahay, annagu cid markaan xidhiidh la samaynano, ujeeddadeedu maaha inaan cid kale colaadino, ujeeddadeedu maaha inaan cid kale xumayno. Iyagana waa rabnaa, Tarki inayna aqoonsato waa rabnaa, inaan wax wada qabsanno waa rabnaa, laakiin de haddaanay rabin ma qasbi karno. Iyaguna ciddan xidhiidh la yeelanan iyo ciddayna aqoonsanaysaa ma qasbi karaan. Xaqiiqada ahay inay aqbalaan, ay aqbalina doonaan, kuna qasban yihiin inay aqbalaan. Run ahaantii taa weeye. Shacbiga reer Somaliland waa cusub oo taariikhiya baa u curtay. Waagaa cusub ee taariikhigaahi wuxuu uga baahan yahay inay guushaa wada ilaashadaan, guushaas inay wada ilaashadaan. Waxa aynu ka gudbinay caqabadii ugu weyneyd, waayo kuway naga soo horjeedaa dunida waxay u sheegi jireen ay ku odhan jireen mar kasta, Somaliland haddii la aqoonsado balaayaa dhacaysa. Maanta laakiin dunidii waxay arkaysaa marka layna aqoonsaday inaanay balaaya dhacaynin, inay dad noloshoodii wanaagsanaanayso, inay dad farxayaan. Bini aadamka qof inuu farxo waa wax weyn, soo maaha? Inay dad farxayaan, ku sii midoobayaan, isku sii jeclaanayaan, hamigoodii iyo higsigoodii ay meel sii gaadhsiinayaan, ay kor u sii qaadayaan. Taasi waxay keeni doontaa inay waddamo badani doodeenna u dhaganuglaadaan, inay waddamo badani doodeenna dhegaystaan, inay waddamo badani inoo soo noqdaan. Madaxweynaheennana waxaa ka go-an habeen iyo maalin inuu ka shaqeeyo sidii uu dunida u qancin lahaa. Xirfadiina waa leeyi, kartidiina waa leeyi, doonistiina waa leeyi, aqoonteediina waa leeyi. Innaguna dadaalkaynu la garab istaagaynaa, taageeradaynu la garab istaagaynaa, midnimadeenna iyo wadajirkeennaynu la garab istaagaynaa, hamigeenna iyo farxaddeenaynu la garab istaagaynaa. Ilaahayna waa inagu guuleynayaa, waayo wax xun ma wadno, cidna xumaanu ma wadno, Soomaaliya xumaanu ma wadno, Carab xumaanu ma wadno, cid kaleoo dunidaa joogto maanta aynu xumaan u wadnaana ma jirto. Jacayl baynu abuuraynaa, wada noolaanshiyo iyo jaar wanaag baynu doonaynaa, niyad wanaag iyo qalbi wanaag baynu wadnaa. Ninkii isagu intaa diida, isagiyo yeelkadii. Ninkii isagu intaa ku xanuunsanaya, isagiiyo xanuunkii. Ninkii intaasi dilayso ee ay xanuun ku noqonayso, waxaan leenahay halkaad isku daweyn layd iyo cisbitaalka tegi layd sii doono, because iyadoo fara badan bay imanaysaa. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.